Midigta iyo bidixda ayaan ku kala haysanaa. Sug abtiye, isug. Midigta iyo bidixda ayaynu ku kala haysanaa. Marka waxaan idin leeyahay, haddii aad colaad doonaysaanna ku socda, nabad haddaad doonaysaanna soo fadhiista. Waa simbal. Colaad haddaad rabtaan socda, waa laydin hor fadhiyaa. Nabad haddaad rabtaanna welcome. Waxaynu Hargeysa iyo munaafaqad iyo gacan saddexaad iyo niman military ahoo marya calas laga dhigayo waxaas inaga socon mayne. Waa aaladii oo tallaabada dhacaysaa la arkaa, waxa madaxtooyada lagaga shiray bay soo warinayaan oo aad arki doontaan. Waxaan idin leeyahay, Habar Jeclood, Cumar iyo reer Yunis iyo Cali Barrow, sheekadu aday kugu socotaa. Anigu been idiin sheegi maayo. Waa nacayb laydin neceb yahay, nacayb degaankiina iyo soomaalinimadiinna iyo dadnimadiinna isa la baabiinaya. Waayo kuwani kilomitr ma degaan oo Etoobiya dal qodhanaya oo ilaa Burco iyo dee ilaa iyo markiiba waa kuwan soo ururaya, Codale kusoo ururaya. Adigu ilaa Guban ilaa iyo mesha dee Gumays agteeda ayaa xoolihiina daaqayay. Maxaa habaarka idinku riday? Maxaa dhibaatada idiin keenay? Caynaba b baa loo diiday. Waxaa loo diiday in la yidhaahdo red baa saaran. Kuwii baarlamaanka u doorateen qasriyay Hargeysa ka dhisteen. War miyaydan garanayn ninkii eeg qofkani waa kuma? Horta bal Yuhuud eega, waa kuma Salebaan Yuhuud iyo mujrimkaan? Bal isweydiiya su-aasha. Waa nimanma? Waa nimankii ilaa 91-kii ilaa maanta Habar Jecle baabiinayay oo marba reer dafsiinayay. Ma kuway unbaa daba soconaysaan iyagoo dhaybarre u xidhan yihiin? Ma dad islaam ahayn? Yaa dad islaama miyaydaan ahayn oo ashaata? Miyaanay ahayn ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal? Miyaanay nimankii ahayn? War nimankii idin cidhib tiray miyaan ahayn? Maxaa weli idin daba dhigay? Balse Cumar iyo reer Yonis iyo Cali Barre aan dhibaato ku ino dalka degaankooda iskayo dad islaam aha waxaan wada maanta miyaanay balaayo ahayn? Ee marba ciidan oonaya soo dhinac dejiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay in shimbir fiinto inta iskaga tegi doonto meeshaa ka hadlaysa ayaan adigu leeyahay fiinta. Marka waxaan leeyahay, niman yahow, waad aragtaan wax qaran la yahaa ma jira. Waxay ku soo ururtay Habar Jeclo in la yidhaahdo iyadii baa qarana, iyadii baa gurmad loo fidinaya, iyadii baa dalkeedii la difaacaya, sidii Dhulbaanta u lahaa dalkaygaba nala difaac ayay maanta maraya. Taasi waa taa. Guddidan Maxamuud Guuleed hor fadhiyo na aan idiin sheego, nimankaasay u shaqaynaya, nimankaasay u shaqaynaya, maamulkaasay u shaqaynaya, maamulkaa ayay u shaqaynaya. Garxajisowna waa ku sugaynaa annagu, waananu idin daawanaynaa dee, ama idinkuna waa baabi'i doontaan oo waa kala qaybsami doontaan. Habar Jeclo wata xalaasha waannaga idinla socodnay, messageka idiin soo dhiibnay ee nidhi qabta arrintanna idinkaa leh oo isugu yeedha oo Habar Jeclo waxay tirsanayso. Bal iyaga iyo Dhulbaantay meel soo wada fadhiya, garaadadu waa diyaar. Wixii kale la wadaa iyagay u taalla, wixii kale la wadaa iyagay u taallaa, annaga nooma taallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarak.
Jimca mubaarak, jimca mubaarak, Sultan.
Aad baan ku salaamaya inaadeer.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Jimca mubaarak, jimca mubaarak. Waxa aynu dee waynu arkaynaa horta runtii.
Sax.
Waxa weeyaan balaaya sideeta balaayo ee qofkii ma baxayada, qofkii baxaya dhaha casaadaa.
Nacam.
May maqlaysaa?
Haa, toos.
Hey, marka waxaan dhegaystay Siciid baan dhegaystay.
Neighborkaagii baad dhegaysatay, neighborkaagii.
Aa, wuxuu canaananaya ee Boqor Buur Madow.
Bal ka waran.
Markaasuu wuxuu ku leeyahay qolo ayuu wuxuu leeyahay afyadii si jilicsan ayuu ula hadlaya. Cajiladda dee waynu wada dhegaysanay. Nin abtigii ula hadlayaa Karaamo leh oo waalidnimo leh oo sidii la yaqaanay oo dhaqanka ah, abti nabad baynu ka wada shaqaynaynaa, abti waxa weeye wax walba weliba ka ninkan Siciidka ah baa uu maaragtay u cudurdaarayaaba, u cudurdaaraya, isagaa u badbaadinayaaba.
Oo uu dhiidhiga ka saarayey, uu dhiidhiga ka saarayey.
Wallaahi.
Dhiidhigu ka saara.
Laakiin de qofkii baxaya indhaha casaada waxa weeyaan Siciid ma dhimanaya isagu? Waa maya.
May.
Ma ku oo intuu qori soo qaato gala dagaalka ma odhanaya?
May.
Oo furuleynkaa ma soo istaagaya? Oo raganimo ma samaynaya? Oo taariikhda ma isqoraya? Oo xilligaa ma odhanaya beri baa jiray nin Siciid la yidhaahdo oo suldaana oo dagaaladii halkaa nimankaa Dhulbahantee isgalay oo miyuu odhanaya? Waa maya. Fatoq weyn. Marka ninka sidaa u qaylinaya waxa weeyaan carruurtiisii buu dabka saarayaa, baabi'inaya. Waxa nasiib darro ah, waxa nasiib darro ah reerkaa Muuse Abokor ee aad sheegaysay, Cali Barre iyo Cumar iyo reeryoos iyo raggaasi, waxa weeya alla macaana sida dabka loo saara weligoodba, weligoodba. Horta qolo walba marka taariikhaha la eego, in adduunkana la eego, qabiil walba iyo nation walba cid baa dabka la saara, cid baa u nugul, cid baa maogtahay waxa ay ku dhimanayaan iyo waxay ka dhimanayaan aanan garanayn, cid baa waxaad moodaa inaanay noloshooduba ay tahay 50% tahay oo aanay qiimo badanba lahayn. Nimanka halkaa aanu wada degno noloshoodu qiimo badan ma laha. Anaa kuu sheegaya, sababo badan baan kuu sheegaya. Reerka Sacad Yoonis baabay horta la noolaan kari waayeen, marba dhuudhaa dhuudhaa korba soo ataaga. Marka ninka gurigiisii dabka la soo doonanaya, ma waxa aad caqliyan aad ka filaysaan inuu guri kale dabka ka ilaaliyo? Jawaabteenu waxa weeye waa maya. Marka waxa weeyaan aaladda keliya ee nimankaa la isticmaalayo waa nimankaasi. Marka waxa weeyaan in badan in badan ayaa la lahaa warnabad baa la rabaa. Warri horta maxaa la iskugu faanaya? Soo rag maaha. Anigu waxaan qabaa fikirka ah Garaad Jaamac Cali, soo daa carruurtaada, war soo daa, nacnac looma baahna. Adigoo dowlad aha oo 32 ku urursanayay oo isbaar oo Itoobiya iyo Jabuuti iyo adduun ciidamo usoo tababaranayay oo aad naaxnaaxeen oo aad lahay weeye ciidamadayada loo baqi maayo, Afrika iyo Etoobiyuunbaa naga sarraysa, Jabuuti waxba sheegi mayso, ayaa har cadag har cad waxbaalaha kaa yaaceen. Marka ma waxa ay caqliyan kula tahay Habar Jeclo oo jawaan masigaba la daba wado iyo weliba Habar Jeclona iskuma jirta ee waa very clever. Cidda dhimanaysa waa Muuse Ab nimankaa Maxamed Abakor. Waxa eeg iyagu siday xukunka u haystaan ayaa ka daacad ah. Waxa weeyaan xukunkii bay haystaan, way ogyihiin cidda ay ku shaqaysanayaan, reer walba cidda ku shaqaysanayaan way yaqaanaan. Sidaas Sacad Muuseba Jibriil Abakorka, Jibriil Abakorkina waa uu fahmay, wuxuu yidhi aniga beerteedii baan falanaya. Habar Yoonis baa kuu soo hadhay. Habar Yoonisna waxa weeyaan reer baa dabka la gelinaya, waa nimankaa Sacad.
Wallahi waa Sacad Yoonis, nacam.
Nabadda haddaad rabtaan ciidamada soo keena, waa idii qaramaynaya.
Haye.
Ciidamada ma Jabaan baa la geenaya, frontline-kaa la geenaya, hadda ma fahanteen?
Sax.
Markaa horta reerkaasna dhibaato ayaaba ku filanba, waayo dhibaatada ku filan tolkood waxa weeya nimankaa biciido weeyaan, dadka ay isdhaleen, dadka walaalka yihiin, dadka ilmaadeerka yihiin, dadka habar lamaan yihiin.
Nacam.
Dee iyagiina halkaasay mareen. Marka waxa weeyaan reer boqol yaa ku leh. Calaa kulli xaal anigu waxaan taaganahay war ku jar hadalka, ku jar warriyo, hala kala bogsado, war soo baxa oo waxa doontaan soo qaato oo cidda doontaan soo kaxaysta. Meelaan waasac banaankeenu waa isnaqaana, dhulku waynu iswada naqaana. War niyow nacnac looma baahnee, ragga waa laga rooyi un na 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 un guraye. War ragga nimankaale oo dagaalan adeeg, anagu dagaal baan dalkayagaan difaacayna, Somaliland baan Somaliland maxaa ka difaacaysa? Soodii janaradaada la haystay, soodii ciidankaaga la guranayay, soodii habeenna aad seexa weeday, soodii tuulada yaraa lagaa qabsada leedahay dalkii baa la soo weeraray. Intaas witaalkoodu leeyahay. Marka waxaan anigu leeyahay Siciid iyo waxa daba socdaba Meeshaas ninkaa markaad isku eegtid, boqorkaasaa loogu qaatay. Boqorku nabadna waa yaqaana, dagaalna waa yaqaana.
Nacam.
Hadda eeg.
Labadaba waxbuu ka tari karaa.
Laakiin labadaba waxbuu ka taraya. International weeyaan, beelo badan buu heshiisiiyey. Nabadda haddii nabadda ay ka ugaado, waa nabad, waa nabad. Haddii waa colaad, waa colaad. Haddii meereyslayana waa meereysno, waa yaqaan. Hadda ninkaasi anigu si fiican baan ninkaa Boqor Burmadow aan u dabagalay. Waxa weeyaan ninkaasi adduun wuxuu yaqaanaa kolba xaaladda ummadda. Maantana wuxuu arkayaa ummaddiisii, dadka uu boqorka u yahay, ehelkiisii, degaankiisii, in dabka isteega la shiilo ee kolba dhinaca loo shiilo lahaa, war dhinaca intaa dhinaca kale urog, dhinaca waa bislaatay.
Waa sax.
Inuu dadkoodii la shiilayo. Adeeg, marka tuu ka hadlayo, tou ka qaylinayo waa taa. Siciidna war waxaad moodaa in xoogaa yar oo dunya, xoogaa adduunya.
Adduunya haade waa dee abti Hargeysa kale miyaad ka amban?
Dee waan ogahay.
Kii baa loo celiyey.
Isagii Jaamac Karaacin.
Ha, waa loo celiyey. Waa loo celiyey.
Ha, marka waxa eeg, marka kuleeyahay nimankan regioniskii, nimankan la eegay waa la karkariyey. Warayo nimankan Maxamed Abukor waxa weeyaan waa shayaadiin.
Waa shayaadiin wey.
Waa nala meeraysanayaan, hubkay naga qaadanayaan.
Nacam.
Deynoo hub degaankoodu meesha ay joogaan, cid meesha keliya ee banaanka ah ee aan dhagax ku soo celinayn, ee dhagaxaanta ee gegida cidla ah ee Ilaahay siduu u abuuray dhulkaasi, waxaad ku arkaysaa dhul aan raadmarin weligeed, waxba lagama qaban, dembigana ayagaa leh. Marka ninka degaankiisii sidaa u galay, dadkoodii ay wada noolaayeen, maalin walba islaynayo, imsaad iga disha 20, anaguna 18, oo imsaa dheer laba laba noo soo celi, waa dadka dadkoodii sarifmanay. Hadda eeg, waaba xisaab noocaasa. Intaas oo jeer baan dhegaystaa. Hadda waxaanu marka la jecliyo gebigeedaba Soomaali oo dhan marka waa karkarinaya. Waxay ku sidaasa iminka u fahmaan. Shalay baan daawanaya nimankii Sacad Yoonisiyo ciidiyo shirayo oo askartina ay leeyihiin labadiina reeba wayna hubka lagu soo wareejisaa, itaal meesha kuma hayno, aan furanayn hubka. Nimankan waxay moodayaan in la geynayo oo janno la geynayo, waa frontlineka. Marka labada reerba dadka heshiinaya marka dhabankooda eegtid oo aad wejiyadooda eegtid, wallahi inaanay habeen habeenna aanay qadin, wallahi inaanay habeenna hurdo xumo ku, wallahi waa cajaladaha hadduu daawo, ha dhegaysan hadalkooda, dhabankooda eeg. Dadka loo gartamaye, dadka laga wada hadlayana inaadeer eeg, jirkii iyo laftii baa isku dhegay, biyay u baahan yihiin, nolol bay u baahan yihiin, faytamiin bay u baahan yihiin, diin bay u baahan yihiin, dhaqan bay u baahan yihiin. Haddaba mar dadka noocaas oo dadkaasina ay xukumayaan oo aad aragtid inay sidaa u labada reerba ay u dhalaalayihiin, nabadda kasoo naasacad anugaba garanayaba.
Sax.
Laakiin intaa soo hadhay waa inta la rabo. Rag meesha kuma hayne, intaa naga qaada, cuna, soo dhammeeya. Laakiin marka xisaabta marka aan isku dhufto, waxa weeyaan waxaa jirtay taariikhaha adduunka qoomiyada fara badan oo aan taariikhaha ku haynay, ilbaxnimadii Bershiyaanka, ilbaxnimadii Mongoliyaanka, waxaynu haynay qabaa'ilo fara badan oo loola jiray millions bay gaareen. Maantana dadka ugu tiraaxa yar yihiin. Sababta waxa weeyaan hogaankii baa ka xumaaday, raggii baa laga laayay, wiilka wiilkiisii baa laga laayay, way kala yaaceen, dhaqaalihii baa ka kala duulay, dabadeedna idagubeen miidhan bay noqdeen, waana iska baabi'een. Caqliyan iyo maskixiyan midna ma laha. Reerka Muuse Abokor taasubay u dambaynaysaa, ama diida ama hadiida, hadday dagaalkaa galaan. Oo.